Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Nolosha. Toddobaadkiiba hadaan oo kale ayaad ka daawataan telefishinka SBC, xarunta labaad oo TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu toddobaadkan barnaamijka idinkaga imaanaya. Barnaamijka waxaan ku wareysanaynaa Cabdiraxmaan Jilaani Maye, sidoo kale Cabduqaadir Muxudiin Abuukar oo ah dad araggala islamarkaana ah dad baahyo gaara qaba. Barnaamijka sidoo kale qaybihiisa dhexe markaan gaarno waxaan ku wareysan doonaa maamulaha iskuulka Albasiir. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan, kusoo dhawo TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee Muqdisho.
Waad mahadsan tahay, Faaduma. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jeylaani Maye oo ka mid ahaa ardaydii hore ee dugsiga Albasiir, haddana ka mid ah howlwadeenada u taagan in ay horumariyaan bulshadooda baahayaha gaarka qaba ama araggala, ardayda araggala si gaar ah. Runtii aad baan ugu faraxsanahay booqashadiina aad soo booqateen dugsiga iyo sida barnaamijka aad uga diyaarinaysaan. Waan idin soo dhaweynayaa.
Habka noloshaada, Cabdiraxmaan ahaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale haddaan kugu celiyay, magacayga waa Cabdiraxmaan Jeylaani Maye. Waxaan ka mid ahaa ardaydii dugsiga Albasiir oo ah iskuul ay wax ku bartaan ardayda araggala ee magaalada Muqdisho ku yaala. Dugsiga Albasiir oo ah iskuul la aasaasay sanadka 2011, waxaan ka mid ahaa ardaydii lagu furay ee lagu aasaasay. Alxamdulilah, waa iskuul ardayda araggala si gaar wax loogu baro oo ay ku dhan yihiin agabka loogu talagalay ardaydan. Albasiir waxaan dhiganayay muddo 4 sano ku dhow. Deedna Ilaahay wuxuu ii suurageliyey inaan ka qalin jibiyo oo aan bilaabo dugsi sare. Alxamdulilah, dugsigii sarena wuu ii idlaaday weliba si wanaagsan. Waxaa taa ku mahadsan Allah subxaana wa tacaala. Dhinaca kale, farta aan wax ku barano oo ah farta bareelka oo runtii aan aad si wanaagsan u bartay, taas oo iyadana ii keentay inaan guulo badan oo dhinaca nolosha ah gaaro ardaydnimadeeda. Haddana waxa weeyaan, alxamdulilah, Ilaah baa mahadle, waxaan ka mid ahay howlwadeenada ee idaacad Muqdisho ku taala oo Codka Gobolka Banaadir la yiraahdo oo maamulka gobolka Banaadir uu leeyahay. Marka taas waxay ku timid dadaal iyo juhdi dheer iyo, maxaan ku irahdaa, aan sameeyey iyo sidoo kale maamulka dugsiga Albasiir iyo sidoo kale xubno kale oo Soomaaliyeed oo saaxiibadayda ah oo runtii igala qayb qaatay ee doorkaas ee intaa la eg inaan nolosha ka sameeyo. Welina way jiraan hiigsiyo fog oo dhinaca nolosha ah oo aan leeyahay. Marka alxamdulilah.
Habka waxbarashadoo kale marka la dhaho, waxyaabo badan aad farta wax ku qortaana jirto. Inta badan qalinaad qaadataa mise waxaa jirto waxyaabo idin gaar ah oo aad wax ku qori kartaan idinku?
Dunidu waxay isla qabtaa isla markaana ay wada aqoonsan tahay, si midaysanna u wada isticmaashaa far la yiraahdo braille oo runtii uu soo saaray nin la yiraahdo Louis Braille oo Faransiis ahaa. Markeedii horese Charles Barber nin la yiraahdo American ah uu soo saaray oo 10 dots marka hore ay ka koobnayd farta brailka oo ahayd far qarniyo badan jirta, laakiin hadda qarniga aynu ku jirno aada moodo in si gaar ah loo soo casriyeeyey. Fartaas oo ka kooban lix dhibcood ama waxa la yiraahdo six dots. Lixdaa dhibcood baa waxay usii kala baxaysaa 26 xarfood oo alphabetica ah, waxayna ka kooban yihiin eeda oo kale dot one. Lixda dhibcood waxaa la kala yiraahdaa dot one, dot two, dot three, dot four, dot five, dot six. Iyadii baa sii kala baxbaxaysa, u qaybsamaysa alifbeetadii iyo xisaabtii iyo noocyadii kala dubnaa ee waxbarasho. Fartaas casriga ah ayaan la qabnaa dunida inteeda kale oon isticmaalnaa. Qalabka lagu qoro dhowr nooc ayuu isugu jiraa. Waxaa jira qalab la yiraahdo board and stylus oo ah qalabka ugu horeeya ee qofka marka uu baranayo farta brailka waajib ay ku tahay inuu wax ku qoro. Then waxaa jira qalab la yiraahdo braille machine oo la mid ah teebka ee idinka aad isticmaashaan oo daabacaadaha loo isticmaalo. Teebkaas oo kalena waan leenahay, braille machine ayaa la yiraahdaa. Isaguna waa fududeeye oo dhinaca farta ah. Farta marka aad eegto muuqaal ahaan waxay u muuqataa dhibco dhibco, waxaana lagu qorayaa warqad ka yar adag ee forta isticmaashaan. Sidoo kale computerka ayaa ka mid ah waxyaabaha aan barano ama aan baranay. Waxaa lagu isticmaalaa programyo. Waxaa jira program la yiraahdo JAWS software Oo programkaas oo ah program lagu update gareeyo computerka, isla markaana dhawaqaya, suuragelinayana in aad meesha aad doonto oo computerka xaggiisa oo systemyadiisa ah aad u tagto. Sidoo kale waxaa jira barnaamij la yiraahdo NVDA oo isna internetka laga soo download gareeyo, kaas oo qofka aan awoodin JAWS-ka, maadaama JAWS-ka uu yahay software qaali ah oo dadku aysan wada heli karin, NVDA gaas uu isticmaalo, isna uu la mid yahay JAWS-ka. Laakiin waxaa fudud oo aad ay dadka inta badan ula qabsan karaan waa JAWS-ka, because JAWS-ka wuxuu leeyahay systemyo ee qofka u suuragelin karaa in si buuxda uu u barto ee cilmiga computerka. Marka noocyo kale oo agab ah ayaa jira oo maxaan ku rahdaa dunida casriga ay isticmaasho, laakiin hadda inta hadda aan hayno waa intaa oo naftirkeed lagu helay nasiib iyo dadaal iyo waqti adag oo runtii la bixiyey.
Cabdiraxmaan, marka laga soo tago geedaha idinka qaaskeed wax ku qortaan, markaad u baahato inaad kombyuutar wax ku qorto, habkee ugu qortaa?
Waan kuu sheegay, computerka waxaa lagu isticmaalaa JAWS software wax la yiraahdo ama program gooni ah, special ah, oo magaca dhawaaqiisa ku sheegaya marka aad shido iyo maxaan ku rahdaa qoraalada iyo marka aad sameynaysa intaba kaa saacidaya.
Oo magaca dhawaaqiisu kuu sheegay.
Sidoo kale telefoonada ayaan isticmaalnaa oo maxaan ku rahdaa programsna lagu isticmaalo.
Wata.
Inta badan hadda telefoonada casriga ah ee dunida laga isticmaalo waa telefoonada ay soo saartay shirkadda Apple. Dadka aragga la'na iPhone-ka ayay inta badan isticmaalaan. Wayna jiraan telefoonno kale oo la isticmaalo, Samsung-ka oo kale, oo waxaa la yidhahdaa iPhone-ka oo kale waxaa lagu isticmaalaa program la yidhaahdo voice over, oo ah program hadlaya oo suuragelinaya messageka inaad dirto, suuragelinaya inaad qof wacato, suuragelinaya in maxaan ku rahdaa internet aad isticmaasho, suuragelinaya noocyo kala duwan oo isticmaalka aaladda ah oo mobileka qofka u suuragelinaya. Waa qaali qiimo ahaan, ee dadku ma wada heli karaan, haddana inta nasiibka u yeelatay ee waqtigu uu u ogolaaday way haysataa.
Wata Cabdiraxmaan, dhanka moobeeladoo kale wuxuuna soo socday, markii moobeelada aad isticmaalayso, marka laga soo tago inaad qof wacato ama inaad qofkaad u baahan tahay magaciisa message aad u dirto kale, waxaa jirto bara bulsho sida dadku isticmaalaan Facebook iyo imo, waad la socotaa. Markaad rabto inaad Facebook isticmaasho, dadka inta badan waxbay soo dhigaan si ay waxba ayagana ay waxyaabaha lasoo dhigaya ay jawaab ugu bixiyaan. Marka adi markii Facebook wax lasoo dhigo kale aad isticmaashaa, dabcan sida ii muuqata baraha bulshada Facebook oo kale, markii wax lasoo dhigo, qoraalka lasoo dhigayo ama waxyaabaha markaas aad rabto inaad wax ka dhiibato, sidee kuugu suura gashaa, sideed ku fahantaa?
Si fiican. Waa mahadsan tahay. iPhone-ka horta programka English weeye, afka Soomaaliguna wuu ku hadlaa, inkastoo aad uu u adag yahay, uusan ugu dhawaaqi karin sida Englishka oo kale. Tusaale, qof markuu soo share gareeyo posti oo kale, waxaa laga yaabaa Faadumo oo kale markay post soo share gareyso inuu ku yiraahdo "Faaduma was shared a post" inuu ku yiraahdo. Then postiga aad ku dhufato, wuxuu kuu sheegayaa postiga Faaduma ay soo share gareysay nooca uu yahay. Sawir oo kale haddii uu saaran yahay oo qof sawirkiisa uu saaran yahay, waxaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo "Image may contain one person sitting", qof fadhiya oo kale inuu ku qeexo, ama uu ku yiraahdo "One person standing on suit", qof suit wata oo kale, noocaas uu kugu qeexo. Laakiin maxaan ku yirahdaa, sidoo kale barnaamij kalarada lagu ogaado ayaa jira, innaga hadda kaama haysano, laakiin maxaan ku yirahdaa, wuxuu ku suuragelinayaa nooca sawirka inaad ogaato.
Cabdiraxmaan, hadda mobile waad haysataa dabcan sida ii muuqata.
Si fiican, aad iyo aad.
Bal daawadayaashana way noo jeedaane, mana tusi kartaa oo noo qeexi kartaa habkaad aad wax ugu bixinayso?
Hadda si kooban haddii aan kuu tuso,
10:43 a.m. Facebook. 28 min 93 93% battery power 90 orientate 2 of 3 1 page 2 prep Facebook 28 minutes ago. Ustad Kumar sent you a friend request.
hadoo kale wuxuu leeyahay Facebook 20 daqiiqo ka hor Ustaad Cumar nin la yiraahdo ayaa wuxuu kusoo dirsaday friend request ama codsi saaxiibtinimo ah.
Actions available. Facebook notification selected news feed in progress. Kadan Mohammed Kadan Mohammed image dot Safari FaceTime Cap Rock Wa X W Zap Send Dog Phone 0 0 6 6 1 1 9 6 6
Qadka aad u adag, laakiin waxaa weeyaan haddaan ku tuso tusaale wicitaanka oo kale, hadda telefoon furaha 6 uu yahay oo kalan garaacay,
7 7 1 1 1 Save as phone number 06167111. Text 2 1 1 1.
Tusaale telefoonkan oo kale aan garaacay hadda. Haddii aan rabo inaan waco, kan baan ku dhufanayaa, kan baan ku dhufanaya haddaan doono.
Contacts. Call. Button.
Haddaan doonana delete baan leeyahay.
Delete. 1 1 1 1 1 7 6 1 6 0.
Shaashadii dhanba masaxay.
Waa tahay, kolley waa hibad gaar ah oo Ilaahay ku manaystay dadka aragga la. Run ahaantii ay adag tahay, laga yaabo xitaa inta hadda aad wax isticmaalaysaan dad qaar aan fahansaneyn, laakiin waa hibad gaar oo Ilaahay idin siiyey in idinkiyo araggi la haddana aad teleefon isticmaali kartaan oo dunida wixii ka dhacaya aad la socotaan, aad wax ka dhiiban kartaan,
Aad aad iyo aad. Dhinacii kalena waa barasho, maxaan ku rahdaa, aad aan baranay oo cilmi ah.
aad barateen. Marka markaad rabto qofkaasoo kale inaad comment ka bixiso ama like ka bixiso, qoraalka miyaad u qortaa mise like keliya ayaad siisaa?
Maya, like isaga ku dhahaya like taabo, like baad ku dhufanaysaa. Haddaad rabto comment uu ku yirahdana, comment baad ku dhufanaysaa, deedna ereyo ayaad ku qoraysaa.
Commentigana waad u qoraysaa.
Aad iyo aad.
Waa tahay, markaad rabto inaad meeshaad shaqada ama meel haddaad ka shaqayso kale shaqa aadaad rabto, markaad gurigaaga kasoo baxdo kale, ma qofkaa ku weheliya mise keligaaga gawaarida raaca?
Waxaa jira wax la yiraahdo white cane ama usha cad, waxa ay u yaqaanaan dadku. Waa maxaan ku rahdaa, lagu socdaa. Qofka ushoo kale wuu qaadanayaa labada dhinac, right and left buu marba dhinac u taabanayaa. Dhinaca kale waxaan la mid nahay, waxaan isugu jirnaa dhowr nooc oo dadka araggala. Qof waliba waxa weeyaan waa waayaha ayaa xukuma. Dadna waxay isticmaalaan marka ay meelo aadayaan oo kale gaadiidka bajaajka la yiraahdo. Dadna waxay isticmaalaan gaadiidka dadweynuhu ay raacaan ee BL-ka loo yaqaano. Marka waxay ku xiran tahay qofka iyo marka xaaladda uu ku jiro. Anigoo kale markaan iska soo qaado gaadiidka bajaajkaan isticmaalaa subaxii markaan aan shaqo leeyahay ama aan program leeyahay, waxaan ka raacayaa ilinka hore ee marka goobta aan joogo oo bajaajkii baan kula heshiinaya meeshii aan rabay. Deedna markaan gaaro waxaan ii step garaysan meesha aan rabo iyo maxaan ku rahdaa inta isu jiraan iyo ushayda anigoo isticmaalaya baan gaarayaa goobta markaas aan doono. Runtiina waa maxaan ku rahdaa xaalad adag, laakiin waa loo bartay oo waa wax lala qabsaday ama adaptation loo yeeshay.
Cabdiraxmaan, waxaad ii sheegteen qof suxufi aad tahay, hadla weliba efemyada ku yaala magaalada Muqdisho mid ka mid ah ka hadla.
Aad iyo aad, si fiican. Aad aha.
Marka waxaad tabinaysoo kale inta badan maxaad ka hadashaa horta adigu aad qabataa?
Anigu inta badan waxaan ka shaqeeyaa barnaamijyada arrimaha bulshada.
Haye.
Si gaar ah idaacadda hadda aan joogo oo kale waxaan qabtaa barnaamij la yiraahdo Xog Waranka Shaqo Abuurka Gobolka Banaadir, oo looga xog waramo bulshada arrimaha shaqo abuurka laguna dhiirigeliyo dhalinyarada. Waxaan la shaqeeyaa in ka badan 3000 oo dhalinyaro oo maamulka gobolka Banaadir uu fursado shaqo abuur siiyey. Dhalinyaradaas oo kale waxay iigu yimaadaan istuudiyahayga idaacadda, sometimesna anigaa ku booqda degmooyinka ay ka shaqeeyaan si aan uga soo qabsado markaas barnaamijka markaa aan doono ama qodobka markaa aan doono inaan diiradda saaro. Tusaale, waxaan inta badan ka hadlaa arrimaha awareness-ka waxaa la yidhahda ama wacyigelinta bulshada, canshuuraha iyo sidoo kale nadaafadda iyo waxyaabaha maanta ee diiradda u saaran ee magaaladan Muqdisho. Marka barnaamijyadaas oo kale marka aan doono, waxaan u sheegaa qofka saacada ka hor inta aanan barnaamijka la yeelanin qodobka aan rabo inaan kala hadlo, si uu isaga sii diyaariyo ama isku diyaariyo. Deedna markuu ii yimaado stuudiyaha, su-aalahayga oo ii diyaarsan ayaan barnaamijka live u guda galnaa. Toos ayaan u weydiiyaa su-aalaha markaas aan rabo barnaamijka inaan kusoo qaato. Marka waa kaa.
Waa tahay, bulsho badanaad la dhaqantaa, bulshaad ku dhex jirtaa. Markaad bulshada ku jirtaan oo kale, bal ka waran habdhaqanka bulshadeedu kula dhaqmaan? Mararka qaar maxaad caqabadoo kala kulantaa?
Wallaahi waxa weeyaan dadku waa sida aad ugu dhaga nuglaato. Alxamdulilah, qofka marka uu yahay qof educated ah oo wax bartay, waa qof geesi ah oo dhiirigelin qalbiyan haysta. Waxa weeyaan mahmaah carabi ah oo waxaa jirta dhahaysa: "Man sharafa nafsahu fa huwa shariifun." Qofka naftiisa sharfa isaga ayaa sharaf leh. Marka waxaan dareennaa isku filnaansho iyo kalsooni dheeri ah. Way jiraan sometimes bulsho su-aalana weydiisa ka Cabdiraxmaan ahaan, laakiin waxaan isku dayaa inaan dadka ka qanciyo wax walba oo ku saabsan shakhsiyadeyda ama ay rabaan inay bulshada ka ogaadaan. Runtii sometimes waa laga yaabaa su-aalo in lagu weydiiyo, Tusaale, dad baa ku weydiin karaa: sideed u socotaa? Sideed, maxaan ku rahdaa, waxaad u qabsanaysaa? Sideed internet u isticmaali kartaa? Sidee barnaamij u qabataa? Bulshadu dee dhowr nooc bay isugu jiraan. Dadna waxbay fahamsan yihiin oo waxay la socdaan ilbaxnimada dunidu maanta ay gaadhay. Dadka aan wax fahamsanaynna waxaan ku dadaalaa inaan fahamsiiyo, waana nooc ka mid ah micnaha nolosha. So layaab male in sometimes su-aalo lagu weydiiyo, laakiin ani ahaan caqabad iguma noqoto.
Waa tahay, waxaad ii sheegtay in degmooyin aada aado. Degmooyinka kale markaad aadayso ood wax sameynayso, yaa kugu haga?
Waad mahadsan tahay. Team work ayaa jira ama koox aan shaqo wadaagnahay oo barnaamijka aan ka wada shaqeyno. Kooxdaasoo kale ayaan inta badan wada soconaa. Iyaga ayaa, maxaan ku irahdaa, igala qeyb qaata wixii ku saabsan assistant. Inta badan ani maba u baahniba in caawinaad fara badan la isiiyo, laakiin wixii iga soo tambata kooxda aan team worka nahay aan u aadayno outreachka ama shaqada aan u aadayno ayaan wada soconaayo, inta badan aan iscaawinaa.
Aada u mahadsanta, Cabdiraxmaan. Oo kugu soo laabanaya. Markan waxaan u jaleecayaa Cabdiqaadir Muxudiin. Cabdiqaadir Muxudiin Abuukar, adiguna dhankaaga soo dhawow markaaga, maadaama aad kamid tahay adigana dadka araggala ee ku nool magaalada Muqdisho caasimadii. Halka aan ku sugannahayna waxay tahay iskuulkii Albasiir oo ah xarun run ahaantii ay joogaan wax ku bartaan dadka araggala.
Albasiir.
Walaadna noloshaada oo kooban ugu horantii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad iyo aad aa umahadsan tahay Faadumo, sida wacan oo barnaamijka sharafta leh oo aad iigu sharaftay, aadaan ugu mahadsantihiin. Alxamdulilah. Magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdulqaadir Muxyidiin Abuukar. Waxaan ka qalin jabiyey iskuulka Albasiir 2016-kii. Waxaan dhigtaa dugsi sare iskuulka Abi Xaniifa Kiswaberi cusub. Waxaan ahay sanadkan, haduu Ilaahay qadaro, form 4. Alxamdulilah, waxaan ahay nin xaasla ah oo yacni guursaday. Qalinjabinteydii iyo guurkeyga way isku soo baagmeen, waa isku sanadkii bay ahaayeen, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan bartay farta bareelka oo maasha Allah, alxamdulilah, ayagana aad noo caawinayso oo dadka araggala ay wax ku bartaan oo wax walbana u fududeynaya inay ku qabsan karaan fartaas, wixii qoraal ah u adeegsan karaan. Marka maasha Allah.
Waa tahay, maadaama adiguna aad iskuulkan hore ugu qalin jebisay, sanadkeed qalin jebisay?
2016-kii.
Aad qalin jebisay. Waa tahay, waxaad tahay ruux xaasla ah. Mid haddaan ku weydiiyo, xaaskaagu ma midaad adigu soo xulatay mise qof laguu keenay, maadaama aad tahay qof aragga la?
Maasha Allah, abaayo, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Xaaska aan qabo waa gabar aniga aan soo xushtay oo aniga aan shukaansaday oo weliba aan iska baranay khadka taleefonka gacanka. Waan iska baranay iyadoo magaalada Muqdisho joogtay, anigoo inta joogo aan iska baranay ahayd, oo suuradgal ay ii noqotay in qofkaas macnaha aniga aan yani usoo bandhigto jacayl guur ah muddo adiga ilaa iyo saas uma sii dheereen. Waa jacaylkii gabadhii ugu dambeysa oo aan jacayl u qaaday ayay ahayd, laakiin jacaylo badan ayaa ka horeeyay, maasha Allah, oo aan ku guuldareysa waaye oo aan ku guuldareystay, laakiin jacaylkan alxamdulilah waan ku guuleystay, yes.
Haye, waad ku guuleysatay mustaqbalkaaga. Sidee marka kugu suura gashay, Cabdiqaadir, lambarkeeda inaad hesho?
Qof yani saaxiib aan ahay ayaa lambarkeeda ii keenay.
Haye, waa tahay, waxaad isticmaashaa adiguna baraha bulshada.
Aad iyo aad.
Ma la mid tahay dadka sida ugu badan Facebook oo kale? Ma ka mid tahay dadka imoogi waxaas isticmaala? Qaabkeesu kuugu suurta gashaa inaad rabto adiguna dhankaaga inaad qad isticmaasho inaad duubto?
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan ka mid ahay dadka baraha bulshada aad u isticmaalo, gaar ahaan YouTube-ka aad u isticmaalo. Waxyaabo inta badan oo kheer ah oo aan kasoo dejiyaa YouTube-ka oo aan mobilkeyga ka dhageystaa, oo yani ma arki kare, laakiin waan ka dhageystaa. Hadda telefonka ma hayo, telefon waxaan hayaa oo gacana meel kale ayuu iga jiraa.
Haye.
Telefonkan oo waxaan isticmaalaa oo Samsung-ka ah ayaan isticmaalaa. Marka wax walba waxaana igu xiran Oo yacni iPhone-ka ka duwan oo TalkBack la yiraahdo, oo isagana ka caawinaya, maxaa la dhihi jiray, waxyaabaha Facebook lasoo dhigo oo commentiga laga bixiyo ama qaabka commenti loo bixinayo ama magacyada qaabka loo qoraayo, waxaasoo dhan yacni maxaa la dhihi jiray wuu ka turjumaya, wuu ku tilmaamayaa. Laakiin isna sidoo kale iPhone-ka weeye waxaa ku adag in afka Soomaaliga xarafkiisa uu ku dhawaaqo, laakiin programyada ahaan markii loo fiiriyo iPhone-ka ayaa ka fiican telefonka Samsung-ka ah.
Waa tahay. Marka laga hadlayo kale, haddaad wax u baahato ama suuqaad rabto inaad wax ka doonato ama dharka inaad soo gadataad rabtaa, dadku way xushaan markay wax soo gadanayaan. Adigu qofaad dirsataayo dharka ma lagu keenaa mise adaa suuq tago oo dooqaad u baahan tahay soo xusha?
Dharka oo kale marka aan xulanayo, horta waa laga maarmaan in caawiyo oo markaas dharka kuu fiiriyo inaad hesho.
Inaad hesho.
Laakiin waxaa meesha ka marnayn in aan dalbado kalarka ani aan rabo iyo nuuca aan rabo iyo lambarka aan rabo inaan dalbado, qofkana aan raaco si aan isugu soo cabiro ee dharka nuuca aan qaadanayo.
Marka maadaama mobilka markaad isticmaasho dhabaq uu kugu xiran yahay, dharka dhabaq ma ku xirnaan karo, sidee kuugu suurtagalay marka waxaad rabto inaad hesho adigu?
Qof oo kalsooni aan ku qabo ayaan yacni markaasi aan israacaynaa oo aan aadaynaa meesha dharka lagu iibiyo. Kalarka aan rabana waan u sheeganayaa, dharka noocyadii ugu fiican ma arkaysaa, waxaan leeyahay ii dooq, kalarkaasaan u baahanahay.
Markaad bulshada hadda aad la nooshaho kale, marmarka qaar ma jiraan caqabado aad kala kulanto?
Dad qaar waxaa jira oo yacni oo caqaba aan kala kulmo, caqibo aan kala kulmo oo yacni su'aalo oo i weydiinayaan, laakiin waxaan isku dayaa inaan su'aalahaasi ka qanciyo mar waliba, waana ka qanciyey, alxamdulilah. Intaa ayaan joogi jiray, banaanka ayaan u baxana, waxaan deganahay degmada Howlwadaag ayaan deganahay, saaxiibo badan ayaan ku leeyahay, bulshada saameyn weyn ayaan ku leeyahay oo ku nool degmada Howlwadaag. Saaxiibo ayaan wadanahay, maasha Allah, waa dad macnaha markaasi i fahmay weeye. Markii ugu horeysa oo aan Howlwadaag aadayo, waxay la yaabanayeen farta bareelka oo aniga aan wax ku baranayo iyo qaabka suurtagal ay ku tahay in erey oo English ah uun ku dhawaaqo. Waxay ula noqotay arrin aan suurtagal ahayn, balse waan ka dhaadhiciyey, maasha Allah, qaabkii oo farta bareelkan u adeegsanaya.
Cabdiqaadir, waxbaad barataa, sidaad aad ka dhawaajisay dugsi sare goordhow dhamay rabtaa. Marka mustaqbalka maxaad jeceshahay heer jaamacad markaad gaarto inaad barato, ama higsigaaga muxuu yahay inaad gaarto oo aad rabto alele inaad meeshaas kasoo jeestaan rabaa, maqaamkaas inaad gaaraan rabaa isle?
Waxaa weeye aniga waxaan insha Allah saddex inaan bartaan rabaa, inkastoo hal kuliyad ay fiican tahay in qofku iska barto. Marka ugu horeyso waxaa weeye diiradda horta waxaa ii saaran taxfiid alqur'aan alkariim inaan noqdo oo mid si fiican qur'aanka u xifdiyey inaan noqdo, oo quraa'da caalamka ugu yacni sareysa in aan ka mid noqdo. Waxaa ii xiga inaan noqdo yacni mid bartay psychology ama cilmu nafsiga nin bartay inaan ka mid noqdo, iyo maadada Englishka oo aad iyo aad aan u jeclahay inaan barto.
Inaad barto. Waa tahay. Cabdiqaadir Muxudiin Abuukar iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Jalaani May, aad idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka muuqaalka nolosha TV-ga SBC aad nogala qayb qaadateen, waana idin mahad celinaya 100%. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka SBC, barnaamijkeena muuqaalka nolosha ayaan ku guda jirnaa. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markan waxaan u jaleecaynaa maamulaha iskuulka Albasiir oo dhankayga midig fadhiya, waana Ismaaciil Axmed. Kusoo dhawow maamul ugu horeyn telefishinka SBC barnaamijkiisii muuqaalka nolosha.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay maanta aad iyo aad inaad wariyaasha ka socda TV-ga SBC nagu soo booqdaan markii ugu horeysay iskuulka Albasiir School for the Blind, oo iskuulka ardayda aragla ay dhigtaan. Maasha Allah, aad iyo aad aan iiga mahad celinaya. Marka hore waa dadaalkiina iyo juhdigiina iyo dadka Soomaaliyeed samafalka iyo bulshada horumarkaad la doonaysiin, aad iyo aad horta iiga mahad celinaya. Waana maqlayay inaad dadaal badan awadiin, laakiin maanta waxaa waaye waxay ii tahay practical, marka waa ku mahadsantihiin aad iyo aad.
Ustaad Ismaaciil, aada umahadsanta adigu naftirkaaga waqtigaaga qaaliga ah sidaad noogu soo hortay. Ugu horeyn bal faala naga sii, maadaama adigu naftirkaaga maamulihii iskuulkan tahay, qaybna ka tahay dadka aragala, bal noloshaada kooban ugu horeyn faahfaahin.
Wallaahi marka hore Marka hore nolosheyda waa waqti life historygayga haddii aan ka sheekeynaya dhaho maanta dhan kama sheekeyn karo caqabadihii iyo horumarkii iyo wax walba aan soo maray. Laakiin haddii aan soo koobo, waxaan dhihi lahaa aniga oo 13 jir ayaan arag beelay. Kabacdina iskuul ayaa markaas anigoo aad iyo aad u wareersan oo isdhahayo class 5 ana ahaa, waad dareemi kartaa, ayaan maqlay in iskuul laga furo magaalada Marka. Then iskuulkii magaalada Marka ayaan ku biiray 2004 bishii June. Alxamdulilah, after 2 years iskuulkii markaan societygii bulshadii aan kusoo biiray, maadaama aan guri aan ku xirnaa oo dhowr bilood aan guriga kasoo bixin. Then markaan la qabsaday iskuulkii, farti brailkii iyo wax walba aan la qabsaday oo iskuulkii aan kaalimaha ka galay, kabacdi ayaan usoo wareegtay iskuul ku yaalo Suuqbacaad oo lagu magacaabo Jaabir bin Xayaan. Then dugsi dhexe ayaan xagga ku qaatay. Kabacdina anigoo meeshii iskuulkii hore sponsorkii sponsor gareynayay ayaa iisoo diray scholarship Nairobi. Then Nairobi aan aaday 2008-dii bishii September. Alxamdulilah, iskuulkii xagga dugsiga dhexe ayaa lagu sii celiyey maadaama aan Soomaaliya shahaadadeedii la aqoonsaneen. Then ilaa dugsi sare aan kusoo qaatay Nairobi, maasha Allah, Thika High School, iskuul la dhahayo. Markii aan soo dhamaystay waxbarashadeedii high school, then seminaaro iyo aan soo qaatay, kabacdi waxaan dareemay in ardayda Soomaaliyeed jaaniskan aan helay aan helin, si aan uga caawiyana daraaddeed aan usoo laabtay 2015 January. Markaan soo laabtana, maasha Allah, waa horta gabadhii caawisan waxay ahayd gabadh South Koreana oo lagu magacaabo Sandak Jo. Marka aad iyo aad u mahad celiyaa mar walbo. Then markaan soo laabtay January 2015 ayaan kusoo biray iskuulka Albasiir School macalin ahaan. Alxamdulilah, iskuulkii waxaa waday nin saaxiibkay ahaa, igu qaali ahaa, oo lagu magacaabo Abikar Xuseen Bashiir oo maamulo ka ah xilligaa, maasha Allah, oo door weyn kasoo qaatay xilligii uu furay iyo ilaa 2015-ka. Then markaas ayaan la sii waday iskuulkii, waa waxbarashadii dhinacii waa la isla sii kaabgarayn, istaraatiijiyad iyo waxbaa isla sii dejinay, horumarkii iskuulkii kor uu sii kacay. Adiga ilaa haddeertaa dufcaddii saddexaad ayaa qalin jebisay sanadka hadda haddii aan soo koobo. Alxamdulilah, iskuulkii horumar weyn buu qabtay. Then dad badan baa kasoo baxo, gabdho iyo wiilal iskugu jiro, oo society-ga haddeertaan aad iyo aad form 4 hadda uu sii wada socdo inta badan. Then alxamdulilah, haddana dufcaddii u dambeysana South Africa ayaa u dirnay. Marka waa horumarkaas ayaan kasoo gaarnay iskuulka.
Ilaa meeqa sano iskuulkan asaasan yahay?
Iskuulkan Albasiir ahaan wuxuu aasaasan yahay 2011-ka bishii February ayaa la asaasay ilaa hadda.
Oo asaasan yahay.
Yes.
Marka ugu yaraan ardayda ka qalin jebisa cadadooda mise gaaraysaa, wiilal iyo gabdho marka la
Waa dhowr iyo toban waay, dhowr iyo toban waay.
Ay gaarayaan.
Dhowr iyo toban ay gaarayaan.
Waa tahay. Markaan kasoo gudubnay intaas, maadaama adigu naftirkaaga maamul aad ka mid tahay dadka aragala, waxaad isticmaashaa telefon, waxaad isticmaashaa bara bulsho oo waxaad kala siman tahay sida dadka wax arka ay u isticmaalaan.
Nacam.
Waxyaabo badan ay u sameeyaan lamidaa taho, adiguna waa isticmaashaa.
Nacam.
Marka mobilka markaad isticmaalayso kale, sidee kugu suurta gashaa in aad telefon dirsato? Sideed ku kala ogaanaysaa dadka hadda idinku aad waxbartaan, dhalinyarada kale, markaad u baahan tahay inaad wacdoo kale, wiilal iyo gabdho, sidee kugu suurta gashaa wicitaanada teleefanada?
Horta wax walba waa very easy, waa aragtay umalaynaa oo kaba soo qabo. Markii aan high school joogay ayaan waxaan dhihi jiray haddiiba aan Facebook aan isticmaali karo, waa waxay inaaleed nolol aad iyo horumarsan, ma dareemi lahayn xataa ayaan arag la'ahay. Then alxamdulilah, way ii suurta gashay oo haddeertaan dhinac walbo Facebook, WhatsApp. Hadda maamul ahaan waxaan ku shaqeeyaa badanaa WhatsAppkan ku shaqeeyaa, oo dadkii dibadaha iyo dadkii gudaha society-ga, well wisherska iyo meel walba waxay igala soo xiriiraan WhatsAppka. Then iyo Facebookana waa xiriir aan ku wada leenahay. Ilaahay ku darnaadee marka aad iyo aad iyo iimaha, inkastoo iimaha maaragta oo shaqada badana oo trouble u geliyo oo wicitaankiisii dadka oo badan yihiin, saas daraaddeed adiga dhinac walba waan isticmaalnaa oo aad iyo aad inoogu fududahay, because waxaa waa moogtahay adduunyadii socialkii, moogtahay iPhone-nada badana
11:12 a.m.
Aa isticmaashaa.
aan isticmaalnaa. Marka waad dareemi kartaa, waa hadda kana waa kasaa Facebook haddaan rabo,
Cat mail. No. Page 2 of 3. Facebook. 23 new.
waa kasa 23 new items ii yaalo.
Facebook. News. Search. Message. What's on your mind?
What's on your mind, markaan rabo maaragtay inaan geliyo wixii aan society-ga aan usoo dhigayo ayaan isticmaalaa.
Button. Profile picture. Yusuf Kalasal.
Waa kaasa asxaabteydii
Top post. Abdiwi.
meeshaan rabaa comment marka aan ka siista asxaabteyda.
Nadia Kali. Monday at 7:16 a.m.
Marka saas weeye oo aad iyo aad easy u tahay. Then like haddaan u saarayo, haddaan comment siinayo,
Friends. More.
Red illustration.
Habka markaad adiga wax dhigayso kale, markaad rabto inaad wax dhigto,
Yes.
At D
Yes.
qoraalka si caadiga telefoonka ugu qor?
top pro use of face Nimosh Handy Store News Camera
Ha, caadi ugu qorayaa. Ha, waa iska fududahay. Ma fahantay? Hadda WhatsAppka haddaan aaday, waa kana qora,
Waa tahay.
Vidmat Player.
waa kasaa number player, then
Page 3 of 3. Vidmat Player.
marka
Page 3 of page 3. WhatsApp.
mawjada WhatsAppka caadi u tegaysaa, then waa kasaa.
Bro Baker. Advisor Fahim.
Marka asxaabteyda saasaan wax ku kala arkayaa.
9 on what?
Waa tahay.
Iyo gruubyo, saddex afar gruub ku jira oo society-ga door weyn ka qaato si loo horumarin lahaa ay fikrada iyo laiskugu dhiibto. Marka waa dhinaca socialka. Ani iska daayay ilmahayga xataa maaragta oo ardaydayda ayaa daadiyeenba, maasha Allah, oo haddeertaan dhowr iyo tobanka hadda ku sheegaya iyaga dhanba waa ku wada jiraan social mediaha.
Ay ku wada jiraan. Markaad rabto inaad wax qorto kale, ma qalin iyo waxaa qalin iyo buugaad wax ku qortaa, mise waxaa jirto waxyaabo kuu qaasa oo dadka aragga loogu talagalay aad ku qorto?
Waxaan wax ku qoraa farta brailka. Braille far lahay jirto oo grade 1 iyo grade 2. Aniga badanaa waxaan iska jeclaa grade 2 maadaama ay shortcut ay tahay, yar tahay, oo people haddee tahay p a u qoraysaa. Inkastoo dhinacii Soomaaliga oo kastoo challenge ka jiro, weli aan loo istaraatiijiyad iyo maaragtay lasoo habeynin sida Soomaaliga aan qori lahayn grade 2-ga, laakiin dhinaca Englishka, maasha Allah, dhinacaas waxaa waaye grade 1 iyo grade 2 aan isticmaalnaa.
Screen dim.
Isticmaashaa.
Iskuulkana ardayda badanaa way wada garanayaan.
Waa tahay. Arday badanaa meeshaan dhigato sidaad ka dhawaajisay. Waxyaabaha aad bartaan oo kale ardaydaas maxaa ka mid ah?
Ardayda waxaan barnaa maadooyinka caadiga iskuullada laga barto oo dhan: Carabiga, tarbiyada iyo Ingiliishka iyo adiga xisaabta, science-ka iyo maadooyinka extrada aan u dhigno. Waxaa waaye orientation, mobility waxa la hayo jiro. Ardayga markuu imaanayo bilowga hore oo arag beelo, wuxuu u baahan yahay in la baro sida loo soconayo, sida usha cad loo isticmaalo oo midig bidix, midig bidix, oo asiga isku anfici karo magaalada markuu maraayo oo isku filnaan karo ayaan barnaa.
Ardayda hadda aad heesaan oo kale way kala maqan yihiin, fasaxyay ku jiraan, ehelle iyo qaraabo salaan ay aadaan.
Nacam. Nacam. Nacam.
Dadkaasoo kale ma ayaga keligood aad fasaxdaan mise dadaa ku dartaan?
Maya, aniga maxaa mas-uuliyadana saaran mar walba aan fasaxeyno waalidkood ayaa u imaanayo, way israacayaan. Ardaydii oo qalin jibiyena kuwaas waaba socon karaan kaligood ay baxaanba maahine. Kuwa kale oo adiga ilaa class 8 ardayga intuu ka dhameeyo waa controlkiisa anaga hayno, waalidka iyo anaga dhexdeena ma ka baxaan.
Inta badan ma caasimada degan yihiin mise waxaa jirta dad ayaga eheladooda meelo fogfog ugu tago sida safarro u galoo kale?
Hadda kabsoo qabo wiil baa hadda kasoo socda iskuulka maanta maadaama uu furmayo, kasoo socdo Hiiraan Buliburte oo hadda wadada kusoo jiro.
Hay.
Ilaahay kuma darnaaday, qaar baa Buliburte iyo degan, inkastoo ayna aadi karin, laakiin waa meelo dhadhow adiga qaraabadooda ay aadeen. Hadda qaarkaan aadi karinna waa joogaan. Hadda dhowr iyo adiga sideed arday gaadayso ayaa joogto oo fasaxaan aana bixin.
Aad samaysaan.
Ha.
Marka idinku ma jirtaan, maadaama maamulihii iskuulka aad tahay adiga, dadkiina baahiyaha gaarka qaba ma leedihiin dallad? Oo haddii se aad leedihiin oo kale, hay'ad midi aqoonsan tahay, dowladdan midi aqoonsan tahay?
Marka alxamdulilah, waxa waaye way jiraan dalado, laakiin anaga iskuulka Albasiir ahaan waa iskuul madax bannaan oo dalad oo hoos yimaado ma jirto. Iskuulka wuxuu hoos yimaadaa only dalad wasaaradda waxbarashada ayaa na kontrosho.
Ani control. Waa tahay. Markaad rabtaan inaad mas-uuliyiin la kulantaan, ma ka heshaan qadarin gooni ah ay mas-uuliyiintaas idinku idin muujinayaan oo dareenkiina idinkala qayb qaadanayaan?
Ha, aad iyo aad. Dad mas-uuliyiina, dad society, dad dowladda ku jiro, asxaab badan oo siyaasiyiin eh oo jiro iskuulka Albasiir oo ka warqabo oo mar walba adi caqabada nala soo gudboonaado aan wacno, maasha Allah, nala furdaamiyana way jiraan oo aad iyo aad ay u badan yihiin, waana ugu mahad celinaynaa.
Waa tahay. Waxaa laga yaabaa meelo dheerdheer mararka qaar inaad ka kala imaataan, adigoo maamulihii ah, ardaydii iyo macalimiintoodiba. Markay wadooyinka qaar ay xirmaan oo kale idinku xirmaan, maxaad kala kulantaan, maxaase samaysaan?
Wallahi taas waa midda noogu daran, maxaa yeelay markaad aad kabsoo qabo badanaa waxaan isticmaalnaa gaadiidka bajaajka. Markaad isticmaashidna oo la dhaho waddada way go-an tahay, then waxaa marmar askarta way na maqlaan, marmarna mana maqlaan. Markayna maqli waayaan oo meesha nagula dejiyo, dhibaato iyo rafaad aan kala kulanaa. Laakiin alxamdulilah, adiga inta badan adiga 70% waa noola ogolaadaa, laakiin marmar badan oo waxaa jira oo dad asgar aan naxariis lahayn nagu soo aado, markaas ayaa ka deganaa, then socod ayaa meesha kasoo galnaa. Haddana waa aragtay marshabiyeedkii ma aha marshabiyeed loo sameeyey dad arag la ay ku socdaan. Taas ayaa challenge-ga badan ku socdo. Midda kale waxaa waaye Dad shaah ku karsanaya jira marshabiyeedka oo markii laamiyaasha dhib weynaa lagala kulmaa. Hadda daraad wiil ardayaasheena kamida ayaa meel soo marayo, burjiko oo taalo marshabiyeed ayuu ku dhacay, biyihii ayaa wax gaarsiiyey.
Waa tahay, markaad u baahantaho kale inaad meel aado ama ha noqoto qof mas-uul ah inaad aadayso kale, sidee kuugu suurta gashaa? Ma qof caawiyaad wadataa mise automatic adiga aado qofkaas?
Wallaahi marmar waa markay kedis igu tahay aniga kaliya aan aado, laakiin marmarka qaarkood waan qof caawiya ayaan macalimiinta mid kamid a amba asxaabteed mid kamid a ayaan horay u kaxaystaa si wax walba ay u fududaadaan, because meelaha qaarkood kaba soo qabo madax, meelaha qaarkood markaad u socoto oo eriyadan oo ka caagan bajaajiyaasha ma challenge-ga noogu badan meelahaas weeye. Laakiin mar walbaba waxaan ku dadaalnaa inaan isku filnaano, aan meel walba aan qabanaynana aan u tagno si kalsooniya.
Waa tahay, nafsad ahaantaada ma jiraan marka qaar bulshada caqabada aad kala kulanta adigu?
Wallahi way jirtaa, laakiin waxaas dhan waxaa la yidhi haddii hadaf leedahay, moogta hadafkaaga dadka lama dhegeysto, haddaad dhegeysatana horumar ma gaaraysid. Saas daraaddeed ayaana la dhegeysan waxay doonayaan maahinay. Alxamdulilah hadda horumaraa la gaaray, wax walbo alxamdulilah, noloshaydin waan kaafiyaa oo wax walbo hadda kaba soo qabo waan kugu soo dareynay jaamacadeydii haddeertaan bisha hadda soo socoto ayay ii dhammaanaysaa hadduu ilaa yiraahdo September ayaa qalinjibinteedii leedahay. Jockey University ayaan ka sameynayaa my bachelor degree, waana alxamdulilah waana ii gabagabowday. Marka qalinjibinteeda ayaan September insha Allah ayaan qabataan jeclahay.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay maamule sida quruxda badan ee barnaamijkan muuqaalka nolosha ee aada nogala qayb qaadatay TV-ga SBC. Waan ku mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan ku safmirayaa barnaamijka muuqaalka nolosha. Wuxuu toddobaadkan idinkaga imaanayay xarunta labaad oo TV-ga kuleeyahay magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaan soo booqanay iskuulka Albasiir oo ah iskuul ay dhigtaan dadka araggala. Sidaad hordhac barnaamijka ujeedeenba, waxaan ku wareysanay Cabdiraxmaan iyo Cabdiqaadir oo kamid ah dadkii ka aflaxay iskuulka Albasiir. Waxaana hadda dhankayga midig fadhiyo oo igala qayb qaatay barnaamijka muuqaalka nolosha Ustaad Ismaaciil Axmed oo ah maamulaha iskuulka Albasiir. Intaan barnaamijkan lamid ah dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.